Dunida aad ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Ethiopia. Ciidamadii ugu badnaa wuxuu kusii ururinayaa xuduudka u dhexeeya asagii dalka Eritrea. Sidoo dhinaca kale dalka Eritrea ciidamadii ugu badnaa ayaa iyagana xuduudka soo dhoobeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya labada dal in uu qarxo saacadaha fooda nagu soo haya. Sidoo kale jabhadda loo yaqaano Olo ayaa iyadana dagaal xoogan oo carcara ayaa la soo baxday, waxayna u jirtaa in ka yar 100 kilomitir caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa, waxayna qabseen magaalada lagu magacaabo Fiji. Sidoo kale waxaa jirtaa dowladda deegaanka Soomaalida Olo waxaa socda in la bedelo caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda ah magaalada Jigjiga, laguna bedelo magaalada Goday, waxaana ka dambeeya maamulka Oromada iyo weliba ra'iisul wasaare Abiy oo iskaashanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay saaxiibkay Captain Serious oo soo indhe indheeyay. Captain Sodhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, bal aan ku horeyno, waxaa jirtaa midyalisad iyo hub uruursi iyo maxaan ku dhahaa isku ciidan uruursasho dalka Ethiopia iyo Eritrea.
Sax. Sax. Sax.
Xaggee kala marayaan?
Abaabulka ugu weynaabaa muxuu ahaa labada dhinac baa ka socda. Ciidamadii ugu badnaa ay dowladda Eritrea soo dhoobtay, weliba waxaa la socda oo saraakiil dalka Masar ka socda ayaa la socda ciidamada Eritrea. Sidoo kale Ethiopia waxay ciidamadii ugu badnaa maanta ilaa xalay ilaa shalay ku daabuleysay magaalada xadka ku taala ee loo yaqaano Adigrat, magaaladaas oo waxa weeye airport weyn oo air base oo cirka ana leh oo dhoola tusay waxa weeye darad ay ka sameeyeen ciidamada cirka ayaa ciidamadii ugu badnaa Ethiopia la geeyey. Iyo sidoo kale waxa weeye gobolka Canfarta dhanka xadka uu ka leeyahay muxuu ahaa Eritrea ayaa ciidamadii ugu badnaa la geeyey. Marka colaad oo meeshaasi waxa weeye midiilisad baa ka socda. Daandaansigana waxaa bilowday dowladda Ethiopia, maadaama Ethiopia ay sheegtay in waxa weeye la midaynayo Soomaaliya iyo Djibouti, Eritrea la midaynayo, dekada waxa weeye Casabna ay tahay dekada dowladda Ethiopia ay leedahay, maadaama Abiy Axmed uu afka ku dhuftay dowladda waxa weeye siyaasa farqi Eritrea diyaar garowga ugu dambeeyay bay gashay, ciidamada ugu badnaa ayayna keentay. Qayb ka mid ah gobolka Tigreegana waxaan ognahay ciidamada Eritrea inay ku jiraan. Marka labada dhinacba diyaar garowga ugu dambeeyay ayay ku jiraan. Waxaad moodaa Ethiopia gobolkeeda inuu dhacay, Ethiopia inay wadada saartay ayaa muuqata, wadadii inay cagta saartay wadadii burburka Ethiopia ayaa muuqata, wayna caddahay. Wadadii burburkana waxaa cagta u saaray Abiy Axmed ayaa cagta u saaray wiilka yar ee dhalinyarada ah ee waxa weeye gacan tugaaleynaya meelo aan loo baahnayn. Waxaan ogeyn beesha caalamka inuu ka hor yimid oo reer galbeedkiisa way kala furteen. Waxaan ogeyn muxuu ahaa BRICS inuu ku biiray oo reer galbeedku Ethiopia waxa weeye iyagaa biila. Marka waxaan ogeyn dagaalkii ka dhacay gobolka Amxaarada ka socday, kii Tigray baan ogeyn. Marka Abiy Axmed maantana wuxuu bilaabay dalka Eritrea waan ognahay awoodiisa iyo warangalnimadiisa iyo geesinimadiisa inuu yidhaahdo waxa weeye waxaan kusoo celinayaa Ethiopianimadii ay waxa weeye 30 sano ka hor ka baxeen ayaan kusoo celinayaa. Beesha caalamka Eritrea waxa u aqoonsatay dal madax bannaan. Marka dowladda Eritrea waxay ka xanaaqday hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasaaraha Ethiopia ee ahaa in waxa weeye Ethiopia iyo Eritrea la midaynayo, dekada Casabna Ethiopia ay leedahay, iyadoo hadalka ka duuleysa ciidamadeedii ugu badnaa ayay xadka waxa weeye Ethiopia ay la leedahay soo dhoobtay, iyagoo weliba carbisyo iyo dhoolatusyo ka sameeya labada dhinacba. Waxa weeye toddobaadkan waxay wadeen dhoolatusyo ciidan oo xagga cirka iyo xagga dhulkaba ah oo ay ka wadeen labada xad. Teeda kale labada dhinac waxaa isku diraya wadamo shisheeye la kala safan oo waxa weye isku soo faynaya. Dowladda Eritrea waxay dabada la gashay dalka Masar, Shiinaha iyo wadamo kale. Shiinuhu isagu waa munaafaq, labada dhinac wuu la jiraa. Shiinuhu waa wadan kale. Ethiopia waxa weeye dekad iyo xeeb haddaad la timaado anigaa bilaash kugu dhisaya, wadanka la taagan weeye. Abiy Axmed waxa weeye booqashada iyo kormeerka ku geynay dekadihiisa waa dalka Shiinaha. Shiinaha sidoo kale wuxuu xidhiidh dhow uu la leeyahay oo sawirada haddaad aragtaan waa madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Shiinaha Hu Jintao oo isla sawiran. Marka yacni labada dalba Shiinuhu saaxiib buu leeyahay, labada dalba waxa weeye wuu isku hurinayaa, laakiin si toosa waxa ula kala safan dalka Imaaraadka wuxuu la safan yahay dowladda Ethiopia, muxuu ahaayey dalka waxa weeye Masarna wuxuu toos ula safan yahay dowladda Eritrea, maadaama biyo xidheenka webiga Abay ay dhankaas isaga dhaceen, xaggaasuu kaga shidayaa dalka Masar. Marka wuxuu ciidamada ugu badnaa dalka Masar iyo tababarayaal iyo saraakiil iyo hubba uu ugu deeqay dowladda waxa weeye Eritrea. Sidoo kale ciidamadiisa badda ee waxa weeye ilaaliya gacanka muxuu ahaa Baabulmandab wuxuu kusoo waxa weeye uu kusoo kordhiyey ciidamo tiro badan buu kusoo kordhiyey, isagoo raba yacni inuu waxa weeye garab siiyo Dowladda Eritrea isagoo raba inuu garab siiyo. Marka labada dhinac way isku hub urursanayaan. Ethiopia yacni baryahan maysan dihnayn oo dagaalo waxa weeye xagga gudaha ah oo local war wax la dhaha haystay, dagaalo xagga gudaha maxalli ah ayaa dowladda Ethiopia waxa weeye haystay, oo dharbaaxooyin waaweyn baa ku dhacay, tii Tigreega, tii Fano. Marka ciidamada Ethiopia ciidamo dihin ma ah, waa ciidamo waxa weeye kala daadsan, soo daalay oo macaanaaday oo khadhaadhaaday weeye, ma fahanta?
Sax, soo daalay oo dagaal eber ka dhiga,
Meesha ciidamada Eritrea ay yihiin ciidamo dihin oo waxa weeye dagaal waxa weeye u carcar qaba oo u carbisan oo miidiin lisanhaya, iskuna duuban.
u carbisan hadda, ha,
Oo waxaan ognahay dowladda waxa weeye Eritrea mucaarad xataa haddii uu ka jiro, mucaaradka Ola iyo waxa weeye TPLF oo kale iyo Fano oo kale kama jirto.
Sax.
Mucaaradka xataa hadduu ka jiro waa mucaarad yar weeye. Marka dalkaas yacni dagaalo xagga gudaha ah kuma furna, waa dal yacni diin oo ciidankiisu isku duuban yahay weeye. Marka maalmaha soo socda labadaa wadan waa loo fagaarayn doonaa, waana la arki doonaa waxa weeye meeshay ay biyuhu u shubtaan.
Aada weyn. Waxaan arkaynay dalka Ethiopia inuu maalmihii ugu dambeysay hub lala yaabay oo Afrikaba aan oolin inay la soo baxeen.
Sax. Sax.
Hubka gantaala kuwa waaweyn ee wax gumaada ee weliba gudba ilaa 1000 kilomitir in ka badan gantaala jara yay la soo baxeen.
Sax. Sax.
Waxaa laleeyahay dalka gudihiisa ayaa lagu farsameeyey oo ayagaa samaystay.
Sax. Sax.
Ma laga yaabaa dalkan inuuba asagu ismahadiyey taangiyadana asagaas ayagaa samaysta? Waxaa kaloo ay samaysteen in hawada qalab lagu kontaroolo, ayagana way sameeyeen oo ayagaa la soo baxa waxaasoo dhan.
Sax. Sax.
Marka waxay gaadheen in ay isku filaasho wax la dhaho ayay gaadheen.
Sax. Sax.
Midda kale, ninkii Abiy la dhihi jiray reerkii Oromo ahaa ayuu wuxuu ka dhigay dhowrka milyan ahaa, wuxuu ka dhigay gebi ahaantoodba ilaa 3 milyan 4 milyan wax dhan ciidan buu ka dhigay, wax kaydii iyo wax hadda tababar ku jira iyo wax ciidan oo hadda si caadi active aba.
Sax. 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 Active ah. Sax.
Marka asaga faataxaba uma arka inuu Eritrea u marahayo hadday weerar isku qaadaan.
Sax. Sax.
Marka riyada Abiy bal ka waran.
Riyada Abiy Axmed, riyadaasi waxa weye tirada Oromada ayaa been u sheegtay. Abiy waxa weeye meel lama hayo, waa ninka maanta lasoo taagan dowlad deegaanka Soomaalida anigaa iskale. Marka Abiy Axmed Etoobiya god dheer buu ku riday, meelna waxa weeye kama keeni doono Abiy inuu waxa weeye heerka soo gaadho.
Hay,
Talooyinka ninka siinin jiray wuxuu ahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, talooyinkiisa ayuu waxa weeye Abiy Axmed halka kusoo gaadhay.
hay,
Ninka waxa weeye khiyaanada iyo hagardaamada iyo caqliyadda waxa weeye Tigreegu say u fikiraan xataa u sheegay, talo kasta waxa weeye siin jiray Afwarqi buu ahaan jiray.
ha, mhm, mhm, mhm,
Abiy Axmed marka Afwarqi uu ku caasiyey, inkastoo Etoobiya lafteeda waxa weeye Afwarqi ay bohol ka soo saartay oo Afwarqi waxa weye Eritrea dowlad go'doona oo dunida ka takooran oo cunaqabateyn saaranta ay ahayd, oo cunaqabateyntii waxa weeye Abiy Axmed iyo Farmaajo waxa weye golaha ammaanka uga kaambeyn gareeyey in cunaqabateynta laga qaado, wadankana waxa weeye takooridda laga daayo.
ha, mhm, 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 mhm,
Waxa weeye isaga laftiis waxa weeye dhankaas muxuu ahaa si fiican buu waxa weeye abaal buu uga hayay, laakiin isaguna waxa weye talooyin dowladdan Etoobiya inta aragtay la eg Oromadu waxa weye intelligence way ku yaraayeen, madaxtinimada ay ku yaraayeen.
mhm, sax, mhm, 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 aha,
Oromadu ma ahayn dad Etoobiya soo maamulay.
ha,
Marka Isaias Afwerki wuxuu siin jiray qowmiyadaha Etoobiya oo dhan say u fikiraan, say waxa weeye ay u shaqeeyaan, sirdoonka Etoobiya si u shaqeeyo, TPLF say u shaqeyso, waxaasoo dhan buu talooyin ka siin jiray.
mhm, Sax,
Talooyinka marka maanta heerka uu kusoo gaadhay Isaias Afwerki baa siiyaan odhan karnaa, iyo muxuu ahaa sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo.
ha, ha,
Marka wixii oo dhan inuu laaday baad moodaa Abiy Axmed, oo Abiy Axmed barnaamij yani Imaaraadka Carabta ay wataan iyo Qatar.
mhm, ha,
Waxaan ognahay colaadow wadamadan Carabta gobolada yaryar ee sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo lagu leeyahay, wadamadaasi bariga dhexe waxay rabaan colaada iyo kala qoqobka inuu kusii jiray rabaan, ma fahantay?
mhm, ha, sax,
Sidaa daraaddeed waxay ka dhaadhiciyeen Sacuudi Carabiya iyo siiba Imaaraadka Etoobiya in yacni bariga dhexe, bariga Africa la mideeyo, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, iyadoo yacni Soomaali loola golleeyahay.
mhm, mhm, mhm,
Soomaalida baa la rabaa in Etoobiya la hor keeno injir yani wayaanaha in la horgeeya, ama Oromaha ha ahaato ama Maxaara xukuma ama Tigree, annagu Etoobiya inoo tahay waa uraago injir leh oo waxa weeye qurun ah weeye.
mhm,
Marka Imaaraadka iyo Sacuudigu qorshe waxay wadeen ah in yacni waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea hal dal in laga dhigo oo Etoobiya ay u taliso, iyadoo loo jeedo khayraadka faraha badan ee Soomaalida iyo xeebta dheer ee Soomaaliya, iyadoo loo jeedo ayaa qorshaha la dejiyey.
mhm, mhm, mhm,
Marka Abiy Axmed qorshihii waxa weeye wadamada Carabta ee maanta Gaza iyo Falastiin wax tarila ay dejiyeen waxa weeye ay waraaqaha ku qorqoreen, baaraagaraafyadii buu rabaa inuu yacni practic u bedelo, ma fahantay?
ha, ay, mhm, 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 mhm,
Oo ficil u bedelo ayuu rabaa qoraaladii Imaaraadka Carabta, ma fahantay? Ma oga yacni waxa weeye Soomaali inaysan carbismaynin, Soomaali inay ka fikir badan tahay, Eritreana in Etoobiya ay ka horeyso yacni horey loo quusay ma oga. Marka Abiy Axmed qoraalada iyo qorshaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay dejiyeen ayuu rabaa inuu fuliyo.
mhm,
Wuxuuna isbiday yani awood uusan lahayn. Marka xisaabo khaldan buu isku dhufsay. Wuxuu istusay tolki, yani qowmiyadda Oromada tiro badan, intuu ciidan ka wada dhigo, qowmiyad kasta inuu ku gumeeyo oo uu ku xasuuqo qowmiyadaha. Markuu waxa weye wada qabjabiyo oo magaalooyinkooda uu burburiyo oo dadkooda uu wada laayo, yacni markaa kadib ayaad Etoobiya yani xukumi kartaa, Eritrean u gudbi kartaa. Marka hadda wuxuu iska dhaadhiciyey Amxaaro inuu gumeeyey, Tigree inuu gumeeyey, hadda inay tahay yani xilligii waxa weye lasoo afjari lahaa dowladda Eritrea ayuu Abiy Axmed yani u arkay. Ma fahamta? Oo janiska uu soo maray.
Marka Eritrea wuxuu arkaa inaysan ka awood badnayn ba Amxaariya Tigrey.
Haa, saas wuu arkaa. Hadduu u arkana wuxuu rabaa inuu isku dayuu rabaa, hal isku day inuu sameeyo rabaa, one trial oo uu yani inuu galuu rabaa. Maygeli ma maqli jirta geljira inuu galuu rabaa. Ma fahantay? Marka halkaa isku day buu rabaa inuu sameeyo. Laakiin de Eritrea meeshaasi waxa weeye qodxo iyo bahalo iyo boholo ayaa kaga horeeya Abiy Axmed, waxba ma oga, iyo ciidan midaysan oo wax weeye aan kala qaybsanayn. Marka intan u haystay waxa weye ayaa ka kala daadan doonta.
Aada weyn. Bal dagaalkaas iyo meeshii uu ku sal yeeshaa iyo muranka udhexeeya Eritrea Ethiopia ee wixii abdhida ka imaadaa ama waan ina socodsiin doonaa oo nagu soo kordhaaye. Bal gudaha dalka Ethiopia aan hoos ugu laabano. Jabhadda loo yaqaano Olo waxaa la sheegahayaa in ay carcar ay bilowday, waxaana la sheegahayaa magaalada Addis Ababa in ka yar 100 kilomitr inay u jiraan, magaala lagu magacaabo Fiji in ay qabsadeen. Xaaladdu waxaad moodaa ooladii lafteed waa ninka Abiya wuxuu noqdayba nin oo wodlo la jiray.
Warlord, warlord, dagaal oogi.
Dagaal oogi. Dagaal unba alla kusii daayay. Bitimay u yeeshaan umalanaya.
Ninkaa horta colaado hadduu karti leeyahay, waa nin Oromo ah. Maanta waxa weeye Etoobiya Oroma hogaamisa, waa wiil Oromo oo ra'iisul Etoobiya weeye, midida daabkeeda isagaa haya. Marka hadduu yacni caqli iyo karti leeyahay, wuxuu waxa weeye hubka ka dhigi lahaa jabhaddan Ola. Laakiin Soomaalida inaan hal u ifiyaan rabaa. Sabab ayaa jirta jabhadda Ola inay soo xaroto Abiy Axmed ma rabo. Abiy laba qorshuu leeyahay. Qorshayaasha u yaalla waa plan A iyo plan B. Plan A-ga waxa weeye tirada faraha badan ee Oromada, sida hadda aan soo sharaxay, inuu ka faa'iidaysto Etoobiya uu ku qabjabiyo. Oroma hadday 30 milyan tahay, wuxuu rabaa 5 milyan oo ciidan inuu isticmaaluu rabaa. Qowmiyadaha marka inuu ku qabjabiyo oo yacni marka Etoobiya 100-ka sane soo socota ama 200 ee soo socota inay Oroma ka talisuu rabaa oo hogaanka ay u hayso. Marka arrintaasi waa plan A. Hadduu socon waayo jabhadan Ola, maxay kula tahay? Muxuu burburin waaya Abiy Axmed? Muxuu la dagaallayay jabhadan Ola? Wuxuu rabaa OLA hubka ugu badan waxa weeye Abiy Axmed baa siiya. Waa plan B. Haddii yacni Tigree iyo Abasiniinta buuraleyda ay waxa weeye Etoobiya ay u diidaan inay Oromo sii xukunto oo Oromo yacni ay sii xukunto, wuxuu rabaa hubkii makala kanyaaga dowladda Etoobiya inuu Oromo ku wareejiyo.
Oo Ola uu gacanta geliyo.
Ahaa, Ola gacanta u geliyo. Marka Ola yani ay ku dhawaaqdo dal madax banaan, caasimadda waxa weye Oromiyana Finfini ay noqoto, magaalada Addis Ababa loo yaqaan. Iyagu Finfini bay odhan jireen waagi hore intaysan buuraley Amxaarada imaan. Amxaarada Addis Ababa u bixisay. Marka wuxuu rabaa in magaalada Addis Ababa yani marka ay kaga dhawaaqaan Ola. Hadduu yani qorshahan plan A-gu hadduu u socon waayo, plan B-gu waa Ola. Marka Ooladu waxaa kaloo loo isticmaalaa siyaasiyiinta isaga ka aragti duwan ee Addis Ababa waxa weye ku nool. Waxaan ognahay Addis Ababa iyo dhulka ay ku hareeraysan oo dhan qowmiyadda Oromadaa degta. Siyaasi kastoo isaga ka fikir duwan ama guux yar uu ka dareemo oo runta u sheega, Oola uu isticmaalaa.
Oola lagu diray.
Ilaan Oola waa jabhad hubaysan oo waa garab hubaysan oo duurka ku jira.
Ola disho ma la iska
Oola dishaa laleeyahay. Onaag Shanee baa dishaa laleeyahay. Onaag Shaneen ayaa usoo diray Abiy Axmed baa usoo diray. Marka Abiy Axmed jabhadan Oola hataa hadduu yani
Marka hadda waxaad leedahay maadaama caasimadda dalka ay usoo jirsadeen wax 100 kilomitr ay kusoo dhawaadeen, Ola tabar lama waayo in la burburiyo oo sida Axmaariya Tigriya cagta loo mariyo.
kilomitr magaalada Fiji 110 kilomitr mise 100 kilomitr Ola tabar looma waayo. Lama rabo.
Tabar looma waayo, laakiin lama rabo, waa la qoojinaya.
Waa plan B, waa plan B.
Good.
Danta Oromaday ka shaqaysaa. Ma fahanta? Siyaasiyiinta federaalka ee waxa weye qowmiyadaha kale ayaa lagu handadaa, kii loo baahday waxa weeye khaarijiyaan. Marka Oola yacni waa plan B-ga Abiy Axmed weeye.
Aada u weyn. Bal kabtan, waxaana cidhiidh yahayaa waqtigaana cidhiidh yahaya.
Marka, Weeraro xunxun bay kusoo qaadeen muxuu ah gobolka Waleega loo yaqaano. Sidoo kale magaalada Fiji bay qabsadeen. Inaan usoo noqonaan rabnaa weeraradii ugu dambeeyey ee jabhadaas ay ka geysatay.
Ha, dulmar.
Magaalada Fiji waxay ka afduubeen muxuu ahaa shaqaale ajaanib oo hay-adaha gargaarka ka shaqeynayay iyo dad fara badan waxa weye dowlad deegaanka aan Amxaarada u shaqeynayay iyo shaqaale badan oo waxa weye federaalka sida qaybta Mabraad Xaylka iyo Ethiopian Airline iyo ilaa waxaa jira shaqaale federaal oo waxaa jira gobolka Oromada ka dhex shaqeeya. Shaqaalahaasi waxa weye shaqaale hay-adaha gargaarka ka shaqeynayay oo ajnabi ayaa afduubteen. Jabhadan Oola waxay jabhadihii kale ee Etoobiya ka jiray sida Fano iyo tii waxa weye dowlad deegaankana ka jiray ONLF waxay kaga duwan tahay, dadka intay afduubtaan ayay madax furasho weydiisaan. Waa magafe.
Oolada.
Oolaadu haa.
Waaba tuuga caadiya.
Xataa shaqaalaha Oromada, dadka markay afduubaan Oromada, madax furashay ka qaataan, ransom madax furashay ka qaataan. Marka
Horta arrintaa inuu wax ka jiro waxaan anu hadda ka hor maqlay.
Sax.
Niman dowladda deegaanka ka tirsan oo maxaan ku dhahaa darawaliina oo gaariyaal waaweyn oo xamuula wada.
Sax. Gaariga Euro tarakarada ah wiilashii wata.
Haa, wada. Yay dhinacan Oromada dhexda ku qabsan yaana wax markuu dagaalka u socday oo la afduubtay.
Sax. Sax.
Marka calanin waxaa la duldhigay 1 milyan oo bir.
Sax. Sax.
Markii dambe lacagtii way adkaatay, 500 bay marka dambe u soo degeen.
Sax.
Shantii baa loo ururinaya ugu dambeysay oo la siiyey.
Wakaa labada wiil ee dalawarada ahaa way jirtaa.
Haa, marka nimanka inay dadka afduubtaan intaasan horey u sii haystay.
Marka nimankan waa magafe, waa burcadbadeed, burcadbarri weeye, burcadbarriyeed. Marka nimankani dagaalo xunxun bay waxay ka wadaan gobolka Oromiya, magaalada Fiji bay qabsadeen, maalin iyo habeen bay haysteen. Shaqaale waxa weeye hay'adaha gargaarka isugu jiray iyo shaqaalihii dowlad deegaanka Oromada gidi way wada afduubeen. Marka inahaasaan warkooda ka haynaa.
Okay, dowladda deegaanka Soomaalida aan aadno.
Sax.
Waxaa jirta qorshe lagu bedelahayo caasimadda deegaanka Soomaalida.
Sax.
Hadda waa magaalada Jigjiga.
Sax.
Waxa qorshahaas waxaa soo balangareeyey ama keenay oo xisbiga BB baa wada.
Oo wada xisbiga BB. Sax.
Dabada waxaa weeye laga riixaya duqi ina cagjarha.
Sax.
Marka waxaa Oromada waxaa fikirkeeda ay wada waxay tahay inay caasimadda meesha laga bedelo, inay meeshu isku bedesho degmo caadi oo tuulo ah, kadibna Oromadu ay ku soo durugto ay saa ku qabsato.
Sax. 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 Sax.
Oromadu saad oola socotaba Jigjiga ayadaa horta laga qabsaday.
Sax. Sax.
Saa ma oola socotaa?
Sax.
Ninkii la dhihi jiray Wiilwaal, Garad Wiilwaal iyo ayagaa dagaal ku gala hadda ka hor.
Sax. Garaad Wiilwaal. Sax. Sax.
Horta Jigjiga ceel bay ahaan jirtay.
Sax.
Taariikhda saan ka dhageystay.
Sax.
Ceel wuxuu ahaan jiray laas ahoo biyo yar laga shubto, haddana oo xaani oo isku dume.
Sax. Sax.
Marka Oromada iyo waxaa ku dagaali jiray reerka la dhaho Jidwaq oo wada degi jiray.
Sax. Sax.
Ogaadeenku asagu hadda waxaad moodaa inuu xoog iskaga qabsadee meesha Jidwaq waa Soomaali ahaan ayagaa dhulka caasimadda.
Sax. Maya dee meesha Jidwaaq baa loo aqoonsan yahay gobolka Faafan iskale.
Haa,
Ogaadeenku yacni waa madax dowlad deegaanka iyo xafiisyada unba ka shaqeeyaan mooyaane, deegaan ahaan reerkaasa iskale laguma haysto.
haa, deegaan ahaan nimankana iska, haa, nimankana iska leh.
Sax.
Wiilwaal wuxuu sameeyey dagaalkii meeshii biyihii baa lagu dirira.
Sax.
Loodii markay nin walba maalin buu cabi hayay moogtahay, biyihii baa ku yaraada.
Sax.
Marka waa la murmay.
Sax. Sax.
Sheekadii waxaa imaatay Oromadii Soomaalida ka waa cabahayay.
Oo Oromada Soomaalida ka wada cabahayay. Sax.
Sheeka marka dambe qorshe waxay degan odayaashii intay isku imaadeen kuwa Soomaalidii Oromadii inay maalinna Oromadu cabto, maalinna Soomaalidu ay cabto.
Sax. Sax. Sax.
Markii dambe Oromada la yidhi maalinka caba, Soomaaliduna waxay u soo arooreysay habeenkii galabtii wixii ku jooga yay biyaha imaanaysay ay cabahayeen.
Sax. Sax. Habeenkii bay cabahayeen. Sax.
Oromadii waxay samaynaysaa markay biyaha cabaan
Oo Oromada waaga ma xoolo dhaqatay, ma geeli loo ari bay lahayd?
dhulkay qodan hayeenoo beeri iyo waxyaalaha waxay ahayd lo' bay lahaayeen.
Lo' bay weligood lo' bay lahaayeen. Sax.
Haa, nimanka kale meesha degana Jid Waaqan lo' bay iska ahayn.
Sax.
Marka loodaa marka nin walba dhowr boqol oo sac buu iska lahaa.
Sax.
Loodii marka ceelku wuu deeq waayo, biyihii baa ku yaraada.
Sax.
Marka waxaa la dhahay aan kala cabno.
Sax.
Oromadii marka waxay samaysay markay maalinkii ay cabto casarkii ay joogto waxay samayn jirtay ceelkii biyaha way xabaalahayaan.
Sax. Sax. Way xabaalahayaan.
Ceelku waa bacad.
Waa xasidiin.
Haa, bacad wey.
Dix buu ku yaallaa. Sax. Sax.
Haa, waa ceel iska bacada.
Sax.
Marka waxaa la dhahay ama dhoobaba ah.
Sax.
Anugu maba arkin ba weliga Jigjiga, dhagahan baan ka maqlay, laakiin sida la sheeg waa meel isku dumayso yar carra jilaac wey ceelasha la dhahay markaas.
Way xabaalahayaan. Sax. Cara madow dhooba madow weeye.
Haa, history ahaan baan anu ku hayaa.
Sax.
Ceelkii marka
Tog baa dhex mara magaalada Faafan baa la togaas. Sax.
okay togaasuu ahaaba.
Sax.
Marka ceelkii markay ay imaadaan Oromadii way xabaalahayaan.
Sax. Markay ka cabaan.
Loodii markay ay ka cabaan, loodii markay imaato Soomaalida meel laga cababa male, ceelku wuu dunsan yahay, waa inay dib loo qodo.
Sax. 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 Sax.
Dhibkaasaa arrinta ayaa ku adkaaday.
Sax.
Maalinkan dambe Garaad Wiilwaal wuxuu dhahay sida nolol meehe aan nimanka dagaal ku qaadno, meeshaba xog aan ku dhaafino, aan isdhaafino.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa loo dirsaday nimankii la dhihi jiray Ogaadeenka.
Buu u cidirsaday.
Ogaadeenka wuxuu dirsaday Ogaadeenkana Qabri Dahar iyo Dhagax Buur wax ka sugaya ma lahayn.
Sax.
Dadkuna telefoon iyo taar iyo wax jiray ma lahayn, waa dad wada jaahiliina.
Sax. Sax. Isgaadhsiin ma jirin.
Marka nimanka qoladii kale way soo birmatay, Absamaha hayada kale Ogaadeenka way u soo birmatay, nimanka Jid Waaqa u soo birmadeen.
Sax. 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 Sax.
Waxay dheheen dagaalku waan sii gelinaaye, seen ku ogaanaa markaad nagu soo dhow dihiin?
Sax. Sax.
Waxay dheheen markii aan u malayn inaad nagu soo dhow dihiin ood maalin ama nis socodkii aad noo jirtaan, fardaha annaga aan wadano ilaa dhowr kun oo nin baa soo dhaqaada, fardaha annaga aan wadano siigada ay kicinayana leexada hawada qabatay yaa waxaa la sameeyey ula yar yar oo cadcad.
Sax. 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 Sax.
Dadka hore dad balaaye ahayn, xasanisyaan ahaynba, ulihii baa subag laga buuxiyey, cadcadaa cusbaantee la xoqay baa subag laga buuxiyey.
Saynisyaanay ahayn. Ulihii baa waxaa weye subag lagu dhodholooqa, la wada marmariyey subag.
Marka ulaha waxaa la markaan inii soo dhowna leexada siigada qabsanaysa, ulihii baa siigoobahayay oo wasaq baa fuulaysa.
Sax. Sax.
Marba haddaad artaan baa ulihii oo siigoobo gadoome, haa, iyo hawada oo xogow yara ciryaam ahaana.
Qarsoomay oo midabkoodii bedelmay. Sax.
Caydh siigada ay kor ka qabsatay.
Sax.
Malaha maalin socod baan ini jirna ama gelin baan ini jirna, waan igu soo dhowna.
Sax.
Iyo waaya saasaa la isku ballansada.
Sax.
Olihii baa la sameeyey, guryaha baadiyaha meesha bawdkooda ama yaasaa loo tiirtiiriyey. Markay nimanka ku soo dhow yihiin, marka olihii baa wasaqoobe, hawada dhanna siigay noqotay.
Sax. Sax. Sax.
Nimankan ayaga dhan baa waxaysa arag bay ay sii qiyaaseen aqligooda.
Sax. Sax.
Malaha meesha waxay ka qiyaas qaateen loodu markay ama arigu uu soo dheelmanayo meel siigala uu ku socdo, siigada cirka isqaban.
Sax. Sax. Weli Allah.
Marka meel bidhaan arag yaa Allahu ruux 2 saacadood ka ordaay, yaad arkaysaa inay lo socoto, waad garanaysaa meesha siiga siigadaa cirka qaban sii gawaaridi.
Sax. Ciryaamay noqon hawada dhan.
Ciryaamay noqonaysaa.
Sax.
Marka nimanka waxay dhaheen fardaha qoobkooda ordaayay, siigada cirka ay geeyeen, yaa ilaa maalin socod laga arkaya.
Sax. Sax. Ha.
Nimanka markay fardihii ay arkeen, habeenkii waa bariyeen, subaxii markay joogaan nimanka umalay inay kusoo dhawaanaysa, subaxii ay durbo fardaha qablankooda lasoo maqlo.
Sax. Sax.
Iyo Wiilwaal wuxuu yidhi Oromada intuu iskugu yeedha, wuxuu yidhi meel banaanka banka Jigjiga kaalay, wuxuu yidhi keeni tababar fiican, waase shir rabinaay.
Sax. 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 Sax.
Oromihii buu ku dhahay marka, wuxuu yidhi adu bal dholoto same.
Sax.
Ugaaskoodii.
Boqorka oranka.
Boqorka oranka.
Sax.
Kiiba saa u ororday, u ororday, u orday, u orday oo soo wareegeystay.
Sax.
Orankii markuu soo wareegstay cabaar uusa soo wareejiyey, yuu yidhi anna markaygaan dholoto samayn.
Sax. Sax.
Labada dhinacna waxaa ku jira kuwana ciidankiisa safa, kuwana ciidankii baa safa. Marka maxaa la wataa?
Kala degan. Sax.
Waxaa la wataa fardi iyo warmaa la wataa iyo seefo.
Fardo iyo liilal iyo warmo. Sax. Sax.
Yaa dadka hore ku dagaalami jireen.
Sax.
Wiil waa laba jeer buu saa faraskiisa usoo wareejiyay, kat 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 kagasay. Markuu saa ugu soo wareejiyay, orankii ag taagan oo daawan, markuu saa ag marayo, intuu saa iskaga dulka qoorta seef ku dhufta, dhagtuu ka siiyay, qoorta halkaa ku dhacda.
Sax. Sax.
Kow, ciidanka waa isku daateen.
Sax.
Haddii boqorkooda la Oromo maxay fiirsan?
Bas.
Dagaal bay qaadeen.
Sax.
Labadii ciidan markay shab isdheheen, kuwa kale ooba soo galoo la soo kulma, goonyahan ba Oromada laga mara.
Sax. Sax.
Cagtaa la mariyay, cagta.
Waa la xasuuqay.
Wixii oranay meeshaa jira wax dhintay iyo wax la gowraca laga dhigay.
Sax.
Maalinkaasi dhulka loo qaatay.
Sax.
Oromo way ka carartay. Marka taariikhda historiga way la socotaa inay leedahay.
Sax.
Okay, qodobka waan ku dheeraanay.
Qodobkaas inaan faahfaahiyaan rabaa, Colaadow.
Faaladan
Ma rabo yacni Oromo Jigjiga ma lahayn. Toga Faafan iyo magaalada Jigjiga. Oromo weligood sidan bay Soomaali weligood sidan bay u deganaan Waa dhul Soomaaliyeed.
Laakiin way la deganayeen. Banka Jigjiga. Banka Jigjiga waa la Hay.
Ma fahantay? Marka qorshaha lagu qaadanaya rabaa inaan shacabka u iifiyo. Qorshe waxaa jira lagu qaatay magaalada Dirdhaba loo yaqaan. Dirdhaba markii la qaadanahayay, gobolka City bay ka tirsaneyd oo qariirad ahaan iyo juqraafi ahaan dowlad deegaanka ku taallay ay ka mid ahayd. Xataa waafig waxay caasimada dowlad deegaanka ay ahayd. Dirdhaba markii la qaadanaya, waxaa la yidhi waxaa laga samaynayaa magaalo loo yaqaano yani Katama Asadaadhar, waxa la Ethiopia ka jira, ismaamul magaalo ka madax banaan dowlad deegaanka iyo Oromiya ka madax banaan oo federaalka toos u hoostaga.
Sax.
Caasimada koowaad Ethiopia Addis Ababa ahaan jirtay, ta labaadna Dirdhaba ay ahaan jirtay. Marka Dirdhaba waxaa lagu qaatay ismaamul magaalo ka madax banaan dowlad deegaan aan ka tirsanayn oo ka Soomaalidan ka madax banaan, ka Oromadana ka madax banaan ayaa laga dhigayaa. Saasi waxa weye Dirdhaba lagu qaatay.
Sax.
Dirdhaba maanta Oromaa hantiday. Tanna waxaa lagu qaadan rabaa, waxaa laga dhigi, waxay rabaan xisbiga BB iyo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Oromada Abrisa Shameles. Qorshe waxay wataan yani Jigjiga in waxa weeye Oromo, magaalo Oromo laga dhigo oo reer Oromada hadda way joogaan oo Ethiopian kale buuraley nala degan. Marka waxaa laga dhaadhiciyay qolyahan DDS madaxda ka ah in laga dhigayo magaalada Jigjiga Katama Astadaader wax loo yaqaano. Waa qorshihii magaalada Dirdhaba lagu qaatay, magaalo ismaamul magaalo ka madax banaan DDS, Oromiyana ka madax banaan oo Addis Ababa toos u hoostaga. Yani magaalo madax labaad oo Addis Ababa soo raacday noqonaysaa waa laleeyahay.
Marka dhici Qoloji iyo maxaa ku dhulka Tuli Guuleed iyo wixii baa hadda Jigjiga soo gala caadi, in yar in yar baa loo riixaya, in yar in yar. In yar in yar.
Qorshihiina Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar iyo giddi waxa weye hogaamiinta iyo Axmed Shide. Axmed Shide waa Oron dee. Qorshaha waxa watuu Waa Oron, abihi waa Abaagadhaa.
Iska daa ninka asaga iska daa sheegin.
Ma fahant? Marka qorshihii madaxdii iyo hogaanka dowlad deegaanka way la qaateen. Hadda madaxdii dowlad deegaanka durba ma odhan karto qorshahaas, durba shacabku kuma odhan karaan yacni Jigjiga waxaa laga dhigayaa Katama Asdaadar, yacni ismaamul magaalo madax banaan ma dhihi karaan oo Dirdha waa la ogyaho waxa weye hadda sii qoyan. Marka qorshaha wuu socdaa, si hoosaana nalagu soo dusiyey. Marka waxaan leenahay shacabka dowlad deegaanka arrintaa ha ka digtoonaadaan.
Ama ha isdifaacaan oo dhulkooda ha
Ama ha isdifaacaan. Waxaan ogeyn caasimadda dowlad deegaanka waxay ahaan jirtay DDS, waxay ahaan jirtay Goday bay ahaan jirtay. Goday madaxdii hore Sacad, madaxweyne Sacad iyo muxuu ahaa Xasan Jire Qalaniyo, maxay uga rareen Sacdi? Waxay uga rareen in waxa weeye xadka xuduudka dowlad deegaanka DDS in la ilaaliyo ayaa Jigjiga loo geeyey, maadaama gobolka Faafan uu koona ku yaallo. Saasaa caasimada dowlad deegaanka loo geeyey. 91-dii, 93 meel ma aqaane, xilligaasaa la geeyey. Awal caasimada dowlad deegaanka Goday bay ahaan jirtay. Marka Oromadu waxay og tahay caasimadii dowlad deegaanka inay Goday ahaan jirtay.
Niho, laakiin caasimad xuduud lagama dhigaya show, gudaha in la soo geliya ka fiicanba.
Jigjigana Gudaha kama fiicna. Gudaha markaad gashanayso waa markii waxa weeye Xuduudaha dadka kule leh, qowmiyadaha kula leh, qowmiyadaha ay yihiin aad ka adag tahay.
Sax.
Mustaqbalka fog iyo ka dhowna awood, yani awoodtooda aadan ka baqaynin.
Hay.
Laakiin hadda Oromo cadowa oo tir ahaan kaa badan oo Itoobiyana iyada xukunta ayaa deris kula ah.
Ha. Mhm.
Marka qorshihii loo geeyey in Jigjiga lagu ilaaliyo dowlad deegaanka, cabsidii waagaa jirta sidii bay u jirtaa.
Ha. Sax.
Marka qorshahan waxaa rabay inay fuliyaan hogaanka dowlad deegaanka, hogaaminta madaxweynaha iyo kuwan waxa weeye xildhibaanada federaalka iyo kuwan aqalka sare ee federationka Ethiopia noogu jira iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shiihan Oranka, raggaasaa waxa weeye qorshaha wada.
Mhm. New su'aal ma weydiiya?
Sax.
Madaxda dowladda deegaanka ugu sarreysa ma damiir la'aan oo ma damiirka ka dhintay, misena way cabsan hayaan oo wax kastoo lagu dhahaa kama hadlayaan, kama doodi karaan, waxay ka yaabayaan in la xidhxidho oo cabsi bay u geynaysa wax kasta?
Sax. Ha, waa cabsi. Lacagta ay dhaceen bay rabaan inay ku raaxaystaan.
Dee qofku hadduu xaq
Lacagta ay boobeen in laga xidha ma rabaan.
qofku hadduu xaqiisa ka doodo ma dhib ah oo uu dhaho arrintaas ma suuro geli karto, shacabkan ku celin xitaa inuu dhaho?
May dhib Ayagoo xaggooda dhib bay ka tahayoo xilka kursiga uga daran, kursiga laga qaaday haddii la arko nin Soomaali.
Afrikaana wadanka dhan oo burbura waxaa u dhaama xilkaa uu ku joogo.
Ha, haddii la arka yani inay damiir leeyihiin, soomaalinimadu ay ku weyn tahay, soomaalinimada ilaalinayaan, madaxweynaha waxa weeye dowlad deegaanka Mustafa ma sii ahaanayo, kan hogaanka dhidaysa ma sii ahaanayo, kan waxa weeye Aadan Faarax ma sii ahaanayo, muxuu ahaaye Axmed Shidahan Oran weeye magaca Soomaalida meesha ku fadhiyaan wasiir ma sii ahaanayo.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kale muxuu ahaaye kuwan xildhibaanada ee labada aqal ku jira baarlamaanka Ethiopia, waa laba aqal, waa federation iyo baarlamaan buu leeyahay.
Ha. Mhm.
Kuwa xildhibaanada ee baarlamaanka noogu jiraan Abiy Axmed markuu saa u dacdacsanayo intay mayga qaataan runta ma sheegi karaan, maba hadli karaanba.
Mhm. Mhm. Maba hadli karaan.
Waa dad baaba bas baa lagu guraa baarlamaanka Ethiopia. Mataqaana qaabku u dhaqmo baarlamaanka Ethiopia meesha baarlamaanada Afrika
Mm. Oo sida baarlamaanada Africa nin walba V8-ka 30,000 oo dollar la gadatay ee kasta wata ee baashaalay ma miya?
iyo t kasta ma aha, ma aha.
Ee nin walbaba intaasoo staff u garab didi. Mm.
Baarlamaanka Ethiopia xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka qiimo badan.
Ma dad silacsan ba? Ma Ilaah ku og.
Isimka Ilaah.
Maxaa lagu qaadaa?
Bas baa lagu qaaday sidii waxa weeye school fanka basaska iskuullada maar iskuullada soo bas laguma qaado.
Ha. Ehe.
Baska hadda ka hor xildhibaan dowlad deegaanka ka mid aan la sheekaystay, Addis Ababaan ku kulannay, wuxuu ii sheegay niman baa waxaa ku yidhi horta kow ninka intaan arag inuu noogu imaadaan rabnay baabuur moogtahay, isagoo macawis iyo cumaamad yar garabka u saaran tahay iyo kaba waxa weye selho oo beena qabo noo yimid.
Haye. Haye. Eh. Mm. Haye. Mm. Haye.
Marka xildhibaanka hadda xildhibaanada hadda Cagjar ku kacsan buu ku jiraa, xildhibaan dowlad deegaan degmo ka mid a laga soo dooran jiray waagaas.
Baarlamaan ma moodaysid, xildhibaan ma moodid be. Haye. Haye.
Marka ninku baabuur kuma socdo, niman baa wareystay oo waxay dhaheen wuxuu yidhi xildhibaan kasta gurigiisa bas baarlamaan kaliya soo hor istaagay, baskaasaana ku dejinaya kana qaaday.
Mhm. Mm. Mm. Magaalada markay dan ayaga gooni shaqsay ka rabaan mise iyo taxi waxay u yeeranayaan.
Way lugeeyaan ama bajaaj bay raacaan, bajaaj ama taxi bay raacaan ama bajaaj.
Ma meesha waxaa ka jirta xayaatul kalbi.
Xayaatulkalab baa ka jirta. Marka yani maba hadli karaanba.
Dee baarlamaanka Soomaalida hadda aad ka hadlayso nin walbaba gaari $50,000 la gado wataa ee dowladda federaalka Soomaaliya 40 afartan ha afartan ha 40 wiil oo staffkiisa ah oo saddex iyo afar cabdibilo oo dhashikiyaal wataba goonyaha saa uga didahaya.
Sax. Dowladda federaalka Soomaaliya mushaarna waxay qaataan $5,000 Soomaaliya dowladda federaalka gunnada aan ku jirin. Yuu la socdaa
Markuu ka soo degahayo waxaa laga furahayaa albaabkaa laga furahayaa.
meeshuu imaadana waxa weeye shaaha iyo waxa weeye hilibkaasaa loo cunaa.
Ha.
Sax.
May gaadhigu ka soo degay markuu ka soo degibe hadda maaragtay Soomaaliya niyo Soomaaliya ka fiican ba firdhiya hadda firdhiya hadda SSC laga doortay waxaa la soo siiyey bullet proof ee dowladda Soomaaliya soo siisa.
Sax. Maxaa ka jira meesha? Sax. Dowladda Soomaaliya ma siinin.
Hee.
Beel waxa weeye beelaha Soomaaliyeed fiqishini baa siiyey, ganacsato fiqish, wiil ganacsado fiqishini yaa gada gaadhigaa ka iibi $100,000 buu ku gaday.
Intaan gaadhigaaba horta la keenin, gaadhigaaba intaan la keenin magaalada yarta Laasacaanood ee aan leenahay waa la haystay dhibaatada ka socotay.
Sax.
Markay nimanka ay socdaan waxay V8 iyo TX ay socoto lagu socdo maartadi maartadi dadkana waxa waa dowlad baa laleeyahay, bas baana lagu qaadaya.
Ma arkaysi dowladdu yahay maxay tahay marka dadkaasaa meesha noo fadhiya.
Meesha uqubaa ka taagan.
Amxaaradu waa kuwa aad aragtay dadka noo tale, waa dadka timaha cawska kaga jirjiro timahooda Itoobiyaanka Soomaali, Tigreega iyo Oromada iyo Amxaarada Soomaali waxaasaa noo taliya.
Dad iskaga jaaba dad gaajaaba maxaa leedahay? Marka meeshan aan ku arka maba dhaqaan, ma dhaqaan, meeshan baan soo joognaa. Ha, ma dhaqaan, madax iskama dhaqaanba. Hay.
Marka caasimadii dowlad deegaanka ee Jigjiga qorshihii lagu qaadan lahaa daawadayaa lagu socdaa.
Mhm.
Miidiyahana waxa weye inaydan ka maqlin baa laga yaabaa.
Mhm.
Qorshahaas sheersheer baa loo fulinayaa, waxaana riixaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dabada ka wada, madaxda dowlad deegaankuna maya ma dhihi karaan.
Mhm. Waa lagu qasbaya.
Marka arrintaa hala socdaan shacabka, hana soo xuuraameen, dalkoodana ha ilaashadeen.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xaaladda dalka Ethiopia oo aad moodo in ay sii burburayso ama ninkii Abiy ahaa uu ku sii tuurahay meel god oo dheer oon laga soo bixin karin. Soomaalida waxaan leenahay war dhulkiina difaacda, naftu marun bay go'daay.